Barakaatu. Kulanti wacan warsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Halkan aan ku suganahay waa meel ka mid ah magaalada Burco, barnaamijkeena ururinta dadweynaha heer Burco. Dadweyne wala, magacaaga?
Walaal, aad baan u dhowaa. Sikriye maxaa Ismaaciil magacayga.
Sikri, waxaan ku soo dhaweynayaa page-kayga Buurdhaab TV. Su-aasha waxay ku waranaysaa, halkan ku suganahay laamiyo qurux badan dhex taaganahay, bal waxqabadka Burco ka hirgalay saad aragtaa waqtigan?
Waxqabadka Burco waqtigan ka hirgalay waxaan u arkaa waxqabad aad u fiican, wuxuuna hirgalay waqtigii loo baahnaa, dhalinta Burco iyo dadweynaha reer Burco ay aad ugu baahnaayeen. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa oonu bogaadinaynaa dowladda cusub ee ka dhalatay dalka Somaliland, taas oo ka dhabaysay waxqabadyadeedii ay ballan qaaday oo ay ka mid ahaayeen laamiyadan quruxda badan ee aynu dhex joogno. Sidoo kale waxaan aad u bogaadinayaa, aad u ammaanayaa.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga Fahima, soo dhowahay.
Waayo Fahima, aad baad mahadsantahay. Buurdhaab TV aan kusoo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku waranaysaa, hadda waxaan ku sugannahay meel laga sameeyey waddooyin aad u qurux badan oo magaalada Burco ka mid ah. Bal halkan iyo waxqabadka magaalada Burco sida aragtaa?
Wallaahi magaalada Burco waxqabadkeeda aaday qurux badan tahay. Wadooyinkii baa la dhisay, aad loo qurxiyey, horumarka ka socda dab adiga arka. Walaal, waxaan leeyahay aad baan ugu mahad celinaa, maxay ahayd, dowladda cusub iyo maayarka magaaladaba.
Maadaama ma saran karnaa dowladdii hore iyo isbeddelkii dambe waxba way kala duwan yihiin?
Haayo, dulba waa kaa dalka isbedelay.
Aad iyo aad.
Dee waa kaa walaal.
Dadka waa lagu faa'iido leh.
Haa.
Aad baad mahadsantahay walaal.
Dee waxaan ku uri waanu soo dhow yahay, ictiraafkuna waa soo dhow yahay. Dee haddaad aragto dalkii isbedelo, laamiyada isbedelo, waddanka isbedelay, dee isbedel dalkii doonayna waa inagaa helay dee.
Aad iyo aad, aad iyo Mahadsantahay walaal.
Dee kaa walaal.
Dhow walaal, magacaaga?
Waa dhawaa inaabti macaa Shaadiye Mubaarak Cabdilaahi.
Shaadi, aad baad mahadsantahay walaalo. Page-kaygan kugu soo dhaweynayaa. Galabta waxaan ku sugannahay meel waxqabad ka muuqdo. Dowladda hoose magaalada Burco waxqabadkeeda waqtigan saad aragtaa?
Wallaahi de kolley isbeddelkay la socotaa, ma garanaysaa? Marka hadda waxaan leenahay dalkii waa kaabtika caliya, laamiyada cagaaran, magaalooyin badanna saa ka dhigan leenahay. Burco waan ugu ilaawinaya.
Soo dhaafad leedahay.
Haa, soo dhaafa bari, weliba bari magaalooyin badan saa ka dhigan insha Allah bismillahi kariim. Dee Muuse Juudana laga raysay.
Isbeddelka dambe iyo dowladdii hore?
Dowladdii horena dee waxba ka sheegi maayaan, wixii dhacay waa dhacay.
Aad iyo aad.
Tan waxaa la Ilaahay noo barkay, waddankuna waa kaa.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhow walaal, magacaaga?
Najiib baa la idhahdaa.
Cabdinajiib, aad baad mahadsantahay walaalo. Waxaan ku soo dhaweynayaa page-ka Buurdhaab TV. Su-aasha waxay ku oranaysaa, bal waxqabadka ka socda magaalada Burco saad u aragtaa?
Wax waxqabad anigu ma arko walaal. Waxaan waa iska aduu baatrool iyo waxbaa meesha la marmariyey, wax waxqabad oo caadiya kuma hayo. Oo kaa.
Kuma qanacsan laamiyada waqtigan hirgalay?
Qanacsani, haa.
Maxaad fariin u dirlay dowladda hoose?
Dowladda hoose waxaan waxqabad mahay, wax iska hagaajiya maana nolola. Oo kaa.
Ma is oran karnaa dowlad intii xukuumaddii hore iyo tan waxay kala duwan yihiin, Burco waxqabad muuqda waqtigan u jira?
May, tii hore wacnaydba.
Tii hore wacnayd.
Ah.
Aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal, magacaagii?
Walaal, waan dhowahay, magacaydu waa Mukhtaar.
Mukhtaar, aad baad mahadsantahay. Su-aasha waxay kugu oranaysaa, saad u aragtaa waxqabadka waqtigan ka socda magaalada Burco?
Wallaahi Burco hadduunbay maayar wacan hesho wuxuu qabanayaa. Waxa weeyaan dee sidaa idin muuqata, dhuldanu siduu ahaan jiray shalay ahaa waa la yaqaanaa, maantana siduu yahay waa la yaqaanaa. Yurub baad mooddaa iyo Ladhanyo. Waa taa dee quruxdii dunida ay noqotay. Burcona hadduunbay maayar yeelad. Dee waxaan leeyahay Burco diradda noocaasoo midhan aynu dooranno uunbaan farriin u diraya.
Hadda maayarkeeda heshay Burco.
Hadday maayardeedii heshay oo raadi. Waxa weeyaan dee wataa ay midana waxay noqotay Ladhan bay noqotay. Horena sidee u ahayd way naqaanay, dee xabaalay ahayd. Dee wataa haddana waxa weeyaan taa laamidii uu noqday tii dee uu la tartamay caalam dootele.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal. Soo dhow walaal, magacaaga?
Walaal wandhow, magacaygu waa Axmed Maxamed Maadi.
Axmed walaal, aad baad mahadsantahay. Su-aasha waxay ku oranaysaa, saad u aragtay waxqabadka dowladda hoose waqtigan ka hirgelisay magaalada Burco?
Wallaahi horta aad iyo aad bay wanaagsan yihiin oo dee waddanka horta wax loo qabto horta waa kaalin muhiim u leedahay.
Aad iyo aad.
Dee waxaan wacnaan lahaa in dee noona sii dhiso wadooyinka, dee si macaan loona dhiso wadooyinka. Tanoo qura kuma koobna, xarabnaa dee wadooyinka dee magaalada Burco dhan la wada dhiso iyo dee dadkana hoos loo wada eego. Dee dad badan baa jirta wada caawinayo, loo baahan in wax loo qabtee. Dee waxaan rabnaa horta in wax naloo qabto. Aad iyo aad baan ugu mahadsan inoo qabtay dowladdu. Haa, ku faraxsanna.
Xukuumadii horeyna soo maray maxay kaga duwantay tani?
Wallaahi tan horta waxay kaga duwantahay dee horta dad isku wada xidhan weeye oo iswa jecel oo walaalaa oo dee mid mid isku qabanaya weeye. Tii hore iyo tanba waa isku mid kolle. Dee dowlad waa dowlad Somaliland ha ahaatee waa.
Soo dhow walaal, magacaaga?
Walaal, Shaafici baa la dhahaa.
Shaaficiyow, aad baad mahadsantahay walaalo, ku soo dhaweynaya. Su-aasha waxay ku oranaysaa, saad u aragtay waxqabadka waqtigan ee dowladda hoose ka wadda magaalada Burco?
Wallaahi waxqabadku wacay, laakiin anigu wax xumaada ma arko, wax saxsan baan arka.
Waad ku faraxsan tahay? Aad baad mahadsantahay waaye. Soo dhow walaal, magacaaga?
Dhow walaal, magacaygu waa Salmaan.
Silmaan walaalo, page-ka Buurdhaab Media kuu soo dhaweynaya. Su-aasha waxay kugu oranaysaa, saad u aragtaa waxqabadka xilligan dowladda hoose ka wadda magaalada Burco?
Wallaahi waxqabadkan wuu shaqaynayaa oo laamiga ka koobaade yaa waxay dee na arkaan buu carnoo jaraa. Marka laamigaa dee koob horta waan aragnaayo, waxqabadkii lacagtii koowaad way geliyeen, dhaqaalihii koowaad, laakiin dee waxa soo socday webigayga oo weyn baa layidhi, waxa waan arki doonaa ay qabtaan dowladdu.
Xukuumadii hore iyo xukuumaddan imika maxay kala duwan yihiin?
Xukuumadii hore way hurdeenba, lacagtii way naga cuneen, 500 shilina kama hayno. Tan iminkaa wacanoo shaqaynaysa.
Burco ma socon karnaa deer bay dadkeedii heshay?
Hadday dadkii yeesho waa kuwa soo wada yaacayba. Burcana dee wax cusub bay jecel yihiin. Laamiga imika dabkii ka ridayaan dee laamidii wax ka badanba ilaa sameeyaa la doonayaaba see deerar Burcano jaan qaado.
Aad baad mahadsantay walaal. Walaal, magacaaga?
Walaal, magacaygu Axmed Xaad Cabdi.
Axmed, aad baad mahadsantay walaal. Su-aashan ku weydiinay horaansa, saad u aragtaa waxqabadka waqtigan ka socda Burco?
Waxqabadka waqtigan ka socda aad buu fiican yahay walaal. Sanadkan isbedelkii aad buu uga muuqdaa waddanka. Waxa weeye dalkuu soconayaa ee horaha loo sii wado.
Hore u socod leedahay.
Hore u socod leedahay.
Xukuumadii hore soo maray Burco iyo
Xukuumadii hore iyo tan way kala duwan yihiin. Xukuumadda way soconaysaa, wax badan baa dee isbedelay oo muuqdaa, waxna way noo hadheen insha Allahu. Dee waa falilah alxamdu, khayr bayna ku dhamaanaysaa.
Aad baad mahadsantay walaal.